Maraykanka waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku fashilantay inay samaysato wax loo yaqaano nabad, ciidan ay dhisan kari weydey, adduunka ay isku filnaansha gaari weyday. Marka wuxuu yidhi sabab allihi sabab aan $2 bilyan aan uga bixiyo Soomaaliya ma jirto. Isku tashada buu yidhi, isku tashada, wax dambe oo idiin soo wadaa ma jirto, ama gaajo baktiya amba ha idinla wareegaan kooxaha argagixisada. Waxyaabaha uu ku daray waxaa ka mid ah oo uu ku leeyahy intaanu la joognay xataa argagixisadii bay iska xoreyn kari waayeen, waxaa xoogeystay bay kuleeyihin ururadii argagixisada ee ka dhex dagaalamayay gudaha Soomaaliya. Okay, adduunkana maxaa lala dhex joogaa? Faan. Faankaasoo ah dowladda nahay sharciyad haysata, halkan aanu ka boodnaa, meel halkan aanu marnaa, wax alli iyo wax usii kordhaana ma jiraan. Wax ka dhaca mooyaane, wax ka dhaca mooyaane waxba uma kordhaan. Waa maweynaadayaal wey, waxba kama bartaan casharada nolosha. Haddaba Ilaahayow meel fashilantay, Ilaahayow waxaa noogu daran. Waxyaabaha laga ducaysta weeye meel fashilantay inaad Ilaahay wax kuugu daraa. Acuudu, acuudu, acuudu. Waxaan doonayaa oo kale haddaba inaan idiin sheego, adduunka cisi iyo sharaf buu ku noolaadaa qofka isagoo isku tashaday halka istaaga. Qofka kale ee gacan dad hoos dhigtana maalin walba saasaa loo bahdilaa. 2 bilyan ma jirto oo dambe, ciidamo nabad ilaalin joogaya ma jirto, kooxaha argagixisadii amba la wareegaan ba iska celiya idinka idinta. Okay, adduunkana maxaa lala dhex joogaa? Faan. Faankaasoo ah dowladda nahay sharciyad haysata, halkan aanu ka boodnaa, meel halkan aanu marnaa, wax alli iyo wax usii kordhaana ma jiraan. Wax ka dhaca mooyaane, wax ka dhaca mooyaane waxba uma kordhaan. Waa maweynaadayaal wey, waxba kama bartaan casharada nolosha. Haddaba Ilaahayow meel fashilantay, Ilaahayow waxaa noogu daran. Waxyaabaha laga ducaysta weeye meel fashilantay inaad Ilaahay wax kuugu daraa. Acuudu, acuudu, acuudu. Waxaan doonayaa oo kale haddaba inaan idiin sheego, adduunka cisi iyo sharaf buu ku noolaadaa qofka isagoo isku tashaday halka istaaga. Qofka kale ee gacan dad hoos dhigtana.